Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la wadaagayaa qiso cajiib oo ka mid ah qisooyinkii Cumar ibnu Khataab, Cumar Alfaaruuq, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Cumar ibnu Khataab, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu tegey suuqa. Wuxuu arkay awr shilis oo naaxay oo cayilay oo buuran oo maasha Allah marayn. Markaasuu wuxuu uhi: "Man lihada alibil?" Awrkan yaa iska leh? Waxaa la yidhi: waxaa leh Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khataab, waa wiilkiisii. Subxaan Allah. Markaasuu: ma way wiilkaygii baa leh? Iigu yeedha. Wuu yimi isagoo Cabdillaahi ordayo. Wuxuu ku dhahay Cumar: "Cabdillaahi oo xagaad ka keentay awrkan?" Wuxuu idhi: "Aabba, dee waan soo iibsadayo, xoolahayga xalaashaa baan ku iibsaday, oo kadibna meel seera baan geeyey, cuntadaasna wuu cunay, daaqaayo dee cabitaankana wuu cunay, saasuu ku naaxay." Wuxuu dhahay Cumar ibnu Khadaab: "Cabdilaahiyow, ma og tahay awrkani wuxuu ku naaxay? Marka meesha daaqa uu tagana waxaa la dhahaa: innahu jamalu ibnu amiiri almu'miniin, waa awrkii uu lahaa wiilka uu dhalay amiirka mu'miniintu. Markuu meesha biyaha laga cabana uu tagana, uu ku aroorana, waxaa la dhahaa: innahu jamalu ibnu amiiri almu'miniin, waa awrkii uu lahaa wiilka uu dhalay amiirka mu'miniintu. Waar Cabdilaahi, awrkan kaxeeyo, sayladda gee, lacagtii intii aad siisatay wixii dheeraad ah baytu maali lmuslimiin gee. Malihina awrkani wuxuu cunay xoolo xaaraane." Subxaan Allah, wuxuu cunay daaq xaaraana. Cabdillaahi ibni Cumar wuu yaabay marka, subxaan Allah. Kadibna awrkii buu iibiyey, lacagtii baaqigii intii laga siistay mooyaane intii kalena bayta maali lmuslimiin ayuu ku shubay. Waxaa cajaayib ah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, fiqhu Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu, fiqigiisa iyo cilmigiisa iyo wax maaragtay bani aadamku aanay kaba fakarinba. Subxaan Allah, waxayna tusinaysaa sida uu u daryeeli jiray dadka uu mas-uulka uu ka yahay, radia Allahu canhu wa ardaa.